بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 97 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا، رواه البخاري وغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 25-kii bishii Ramadaan oo bishii sagaalaada sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray ciidda iyo waxyaabihii ku saabsanaa Ramadaanka. Shalay waxaanu kasoo qaadanay jumco iyo ciid hadday kulmaan waxa uu qofku samaynhayo. Maanta iyo wixii ka dambe waxaan qaadanaynaa sunnada iyo ciidda, sida sunnada ee habboon ee in la sameeyo uu nabigu samayn jiray. Intayna darsigeena u gelin, waxaan wax yar ka hormarinayaa cashirkii aanu shalay akhrinay. Kelima waxaa ku jirtay qoraalka uu khalad ahaa oo khata, akhrisku u hagaagsanaa laakiin qoraalka ayaa hadlaysnaa, oo muxuu ahaa? Ijtamaca ciidaani fi yowmikum hada faman shaaa ajza'ahu min aljumucati wa ina mujamicuuna in shaa Allah. Marka faman shaaa buu ahaa, faman shaaa, meeshii shaaa oo hamze yar la qori lahaa yaan daal qoray, waa khata madbaciya wey. Marka taa la socda, walaalahana qaar ka mid way igu baraarujiyeen, laakiin kumaana soo noqon karin, oo sideedu programka xadiidka hal saac buu leeyahay waqtigiisu. Halkaa saac hadduu dhammaado dib dambe looguma soo noqon karo, maaragtay, oo timekiisi wixiisu cidhiiri bay ugu yahay. Marka sidaa weeyaan, lala socdo. Walaalahan qaar ishkaal bay muujiyeen oo waxayba dheheen ma shaada saxa amase shaaa sax? Marka shaada sax mee, shaaa weeye, shaaa oo hamse yar uu leeyahay. Idan midda kale, inta waxaan u malaynaya xadiidka wax badan buu dad gaadhaa, laakiin inta soo baraarujisay afar, shan, lix qof kama badnayn. Waan loo cudur daarana, waxaa laga yaaba xusnu dhanni in badan oo kamida way garanayeen, maadaama akhrisku hagaajisanaa, kana inuu khadmadbacyahay bay arkeen oo iska garteen, ama ayagaba dib u saxsaday u hagaajistay, saa darteed bay iskaga gaabsadeen baan leeyahay. Laakiin in laisbaraarujiyaa fiican, maxaa yeelay bani aadam baan nahay, naqsigu had iyo jeer waa saaxiib buu nala yahay. Gacantaa wax aad ugu talagelin buu kaaga dhicin, afkii baa wax kaa xadi, carabkii baa kaa waxayn, intuba taariikhdaad khaldi, qoraalkii baad khaldi, kelima si aad u dhehaysay baa si kale aad carabku kaaga dhici. Waxaasoo dhanba waa bini aadamka iyo naqsigiisay ku tusinaysa. Marka in had iyo jeer in laisa saxo waa shay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Baaraka Allahu fiikum. Inta haddaan ka gudbo, waxaanu qaadanaynaa maanta Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu ardaa. Mar haddaanu ogaanay axkaamta jumcada iyo ciidda hadday isu yimaadaan wax la samaynayo, waxaan hadda maanta qaadanaynaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markay ciidda gasho muxuu samayn jiray, ama ciidulfitri ha noqoto ama ciidul adxa. Laakiin waxaan soo horumarsanaynaa ciidulfitriga maadaama na sugaysa hadda ayaamo yar baa ka hadhay, 4 maalmood wax loobo, haddii kalena waa 5 maalmoodba. Marka inuu qofku sii ogaado aad buu fiicanta. Anas bin Maalik marka wuxuu leeyahay: kaana nabiyu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam laa yaqdu, mid aana kalihin ama aan bixin, yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga oo midda hadda aan nagu soo foodhaysaa, xataa yaakula, ilaa uu cuno, tamaraatin, ilaa timir uu cuno. Wayaakuluhuna, waa cuni jiray, witran, tira isdheer buu cuni jiray. Xadiidkan dhinaca kale oo waqafaadka u baahan, Bukhaari baa wariyaan yidhi soo saaray. Nacam, Bukhaari wuu soo saaray, laakiin laba qaybood ahaan buu ka dhigay Bukhaari. Inta lafdiga xadiidka kaana nebi sala Allahu alayh wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraatin, intaa waa inta uu baabka si rasmi ugu soo saaray oo musnad weeyaan, sanadkiisa waa mutasil. Idan Bukhaari baa soo saaray baa la dhihi kara. Wayaakuluhuna witraa tacliiq buu ku soo saaray, oo wuxuu yidhi markuu xadiidka sanadkiisii uu hagaajiyey oo maaragtay Cubaydullaahi ibna Abibakar ibnu Anas uu ahaa, Cubaydullaahi ibna Abibakar ibnu Anasin wuu leeyahay, marka aan Anas uu ka warinayo ayoo Anas bin Maalik wiil uu yahay weeyaan Cubaydullaahigaas ayaa markuu xadiidka saa u dhameeyey baa wuxuu yidhi maaragtay wa qaala Muraja ibnu Rajaa ayaa wuxuu yidhi: xadathanii Cubaydullaahi ibnu Abibakar ibnu Anas can Anasin, maaragtay kada, wa kaana yaakuluhuna witra. Mucallaq buu ka dhigay. Marka qaybtan dambe wayaakuluhuna witra sanad kumuusa keenin, bimacnaa sanad maaragtay go-an.
Oo mucallaq tacliiq buu ku wariyey. Saa darteed xadiidka uu tacliiq ku wariyey Bukhaari, Bukhaari baa soo saaray, ama haddii la yidhahdo uu soo saaray tacliiqan baa la yihahda, akhrajahu Albukhaariyu tacliiqa, akhrajahu Albukhaariyu mucallaqa, saasaa la yidhahda. Marka hadda inagu intuu baan iskaga wada tirinay, sanadku wuu asaxay. Wayaakuluuna witra, Axmed bin Xambal, Ibnu Abi Shayba, iyadoo mawsuula sanadkiisa mutasil yahay bay soo saareen. Idan wax dhibaata male, way asaxday. Idan sunnadu waxaa weeye, marka waxaan halkan ka faa'iidaysanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidulfidriga ma bixi jirin ilaa uu wax cuno. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa sunnada waxaa weeye intaada ciidda u kicin inaad wax cunti, wuxuu ha yaraado ha badnaado inaad wuxuun ka cunti. Waxaa kaloo noo sii caddeeyey waxa uu cuni jiray wuxuu ahaa tamaraad, timir. Marka haddaad heli karti inaad timir aad ku maaragtay ku afurtay aroortii hore aad cunti, markaa salaada kasoo noqotay, bimacnaa salaadii fajr markaad tukato guriga timid oo isdiyaar garayso ciiddaad u baxaysa, inaad dhowr xaboo timir aad cunti, ayadna waa sunno wey. Waxaa kaloo sunno uu noo caddaynayaa wayaakuluhunna witra, tira isdheer ayuu cunahayay. Idan intaaba ikhwati fillahi sunno wey. Waxaa noo caddaynaya witriga wayaakuluhunna witra xadiidka, xadiid uu soo saaray Ibn Xibbaan iyo Xaakim oo ayaguna saxiixa lafdigoodu ahaa: maa kharaja yawma fitrin, ama maa kharaja muusa bixi jira nabiga alayh salatu yawma fitrin xataa yaakula, ilaa uu cuno, tamaraatin halaathan saddex, aw khamsan shan, aw sabcan toddoba, aw aqala wax ka yar min dalika arrinka, aw akthara witra, tira isdheer. Xadiidka wuxuu noo caddaynaya riwaayaadkaas wuxuu cuni jira halaathan ilaa uu ka cuno saddex xaba, ama khamsan shan, ama sabca toddoba, ama wax ka yar ama wax ka badan. Idan hal xaba haddaad cuntay waa witrig weeyaan. Marka maxaanadeeda waxaan ka qaadanay saddex arrimood ba xadiidka kuu faa'iideen. Kow, inaad ciidulfidriga aada salaada aadin ilaa aad wax ka cunti, inaad wax cunti intaad salaada aada tukanin. Laba, waxaad cunaysi inuu timir noqdo inay fiican tahay sunna. Saddex, inaad witri iyo tira isdheeraad ka dhigtay inay sunnadu tahay. Intaasba waxaa su-aal kugu iman, haddaad weydiba waxba aad haynin, maxaad samayn? Biyaad iska cabi haddaad biyo heshay. Haddii kale waxay ku leeyihin waddada intaad sii maraysa inaad haddaa wax maarata inaad meelaha wax kasii qabsati ood cunti. Haddii aad waxba ka weydi, meesha musallaha ciidda lagu tukanaya intaada tukanin haddaad meesha wax ka heshay inaad wax ku cunti. Almuhim, intaad salaada fidriga tukanin inaad wax cunti baa fiican. Xikmadda ku jirtana waxay leeyihin culimadu wax badan bay ka hadleen. Waxaa ka mid a waa lasoo soomi jiray oo in cunto la cuno mamnuuc bay ahayd. Saa darteed adoon waxba cunin haddana haddaad ciiddii u kacdo salaaddii tukatay, inay dadku u malaynin inuu haddana soonka in la wada inay tahay oo la xidhiidhiyo. Sayna taa u dhicin, waa inaad cuntada wixii xaaraamta ka ahaa baa hadda mubaax ku noqda inaad cunti, timirta aad cunti. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen timirta wuxuu nabigu u doortay, sida Xaafid Ibn Xajar oo kale uu sheegay xikmadda ku jirta, timirtu waa macaan, macaankana wuxuu xoojiyaa aragga indhaha ayuu xoojiyaa, aragga indhaha araggoodu xoojiyaa. Saa darteed araggii indhahoodii, indhaha araggiisa daciifay, soonkii ku daciifay, inay xooggoodii dib u soo celiyaan timirta macaanka saasuu nabigu cunay dhah. Saa darteed baa taabiciinta rag kamida waxaa laga soo naqliyey inay xalaawadii macaanka aad u jeclaayeen, malabka, timirta, waxyaabaha macaan bay cuni jireen. Waxay leeyihin aragga indhaha ayuu xoojiyaa. Iimaankana sidoo kale wey, iimaanku macaan weeye, marka munaasab looga dhiga iyo qolana kalena dhehen iimaanku waa macaan, xalaawat liimaan waxa la yihahdaa jira iimaanka macaankiisa. Idan timirtana marka waa macaan weeye. Waxyaabahaasoo dhanba marka waa waxyaabaha loo cuno wey. Ciidul adxada way ka duwan tahay. Ciidul adxada adoona waxba cunin inaad soo tukatay baa la rabaa. Markaad soo noqoti oo udxiyadaada gawracda kadib inaad wax cuntay baa la rabaa, sida xadiidka Burayda uu leeyahay, maarata Ibnu Maaji keyrka ay soo saareen, uu leeyahay: kaana rasuul allah wuxuu sal allahu alayhi wasalam laa yaqdu midaana kalin yowma alfidri xataa yaakula, ilaa uu ka cuno ciidulfidriga, walaa yaakula muusa ama walaa yaakulu ma cuni jirin yowma aladxaa xataa yarjica, ilaa uu kasoo noqdo. Idan farqiga u kala yaala saas, ciidul adxada ilaa aad kasoo noqoti oo soo tukati waxba lama ma cuni jira nabigu, laakiin ciidulfidriga intuusan tagin salaada ayuu cuni jiray. Maxaa yeelay waxay leeyihin ciidul adxada lama soo soomi jirin, cuntaa lasoo cuni jiray. Saa darteed haddana markii aad subaxii usiga inaad cunto sii cunti maya, intaad kasoo tukanaysa inaad waxba cunin, markaad soo tukato udxiyadaada aad gowracday kadib inaad wax cunti ayaa sunnaa. Isku soo ururiya markaa. Saa darteed Saciid bin Musayib athar laga warinaya wuxuu leeyahay, wuxuu muslimiintu waxay ahaan jireen buu leeyahay, kaana almuslimuuna yaakuluuna yowma alfidri qabla asalaat walaa yafcaluuna dalika yowma annaxri. Muslimiintu waxay ahaan jireen buu yowma alfidriga waxay cuni salaada u bixin wax cuni jireen, laakiin arrinkaa mayna samayn yowma naxriga oo ciidul adxada mayna samayn jirin arrinkaas. Idan ikhwati fillahi, saa darteed ba Imaam Bukhaari wuxuu baabaysanayaa, wuxuu leeyahay: baabu lakli yowma alfidri qabla alkhuruuj ama qabla alkhuruuj, akligii iyo cunitaankii banaanshaheeda ama in la cunaa yowma alfidriga qabla alkhuruuj, intaan la bixin ka hor, salaada la aadin, qabla alkhuruuj ila salaat. Idan ikhwati fillahi, sunnada inuu qofka muslimka ilaaliyo ayaa aad iyo aad u fiican. Kaana nabiyu, Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yaqdu midaana kalihin amaan bixin yowma alfidri, ciidulfidriga, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, ilaa timir uu ka cuno. Wayaakuluhuna, waa cuni jiray, witran, tires dheer buu cuni jiray. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnadiisa ilaaliya kuna dhaqma, dadkana ugu yeedha. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu asaabic watiscuun can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا. رواه البخاري وغيره. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.